شيطان نفسك حاضر متأصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 147 ee Suurat Alacraaf. Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayaadkayagii beeniyey, ama aayaadka waxyiga ha ahaade oo Qur-aanku ugu dameeyey, ama aayaadka kowniga ah iyo adduunka waxa Ilaahay uu ku abuuray oo kulligood ku tusinaya Allah weynidiisa iyo jiritaankiisa iyo adduunkan inuu jiro Ilaah abuuray oo maamulaya oo isagu iska leh. Aayaadkaas noocay yihiinba kuwa beeniyey, waliqaa'i alaakhira, aakhiro la kulankeediina beeniyey, inay maalinta aakhiro ay jidho oo aakhiro ay dhacayso oo halkaa Ilaahay ay kula kulmayaanna kuwa beeniyey. Xabitat way budhay kuwaas, acmaaluhum acmaashoodii adduunyada ay ku samaynayeen way bureen. Wixii u muuqanayay wanaag inuu yahay, waxbay sadaqaysanayaan, ee riximkii bay xiriirinayaan, marar badan bay wax dadku ay dadka anfacaya u qabanayaan, ka kac weye waxaas, maadaama asaaskii iimaanka ay waayeen waxba laga soo qaadi maayo. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Wanaag kastoo qofku uu sameeyo mar hadduu Ilaahay ku kufriyey qiimo ma leh, maxaa yeelay kufri dembi ka weyni ma jiro. Kufriga ayaa wixii oo dhan cunayo shiidaya. Allah wuxuu yidhi: hal yujzawna ma lagu abaalmariyo kuwaas ilaa maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen mooye wax kale miyaa lagu abaalmariyey? Istifhaamka ilaa hadday ka daba dhacdo macnihiisu waa nafyi wey, ay maa yujzawna lagu abaalmarinayo kuwaas ilaa maa kaanuu waxay ahaayeen mooye wax kale yacmaluun kuwii ku camalfala. Ilaahay ma dulmine, eedda iyagaa iska lahaa. Watakhada waxay samaysteen qowmu Muusa, Nabiyullaahi Muuse qowmkiisii, min bacdihi Nabiyullaahi Muuse markuu safray ka gadaal oo munaajaadkii Allah uu aaday 40-kii casho hadda aan soo marnay intuu ku maqnaa, waxay samaysteen min xuliyihim ziinadoodii waxay ka samaysteen waxyaalihii ay isku qurxinayeen, cijlan dibi bay ka yeesheen, bimacnaa ilaahan macbuud ay ka dhigteen Ilaahay ka soko, jasadan dibigaasoo jasadan jir ah oo jirkii dibiga oo kale leh. Lahu wuxuuna lahaa dibigaas khuwaarun sawd buu lahaa, sida lo'du ay u banaaxido ayuu u ciyaayey oo sawdkii lo'da oo kale ayuu lahaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam yarow markay dibigaas ay caabudeen reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muuse ka gadaal, alam yarow warma waanay arag oonay ku waana qaadan annahu dibigu laa yukallimuhum inaanu la hadlay, xataa inaanu kelimad u celin karinoo aanu la hadlay, walaa yahdiihim inaanu ku hanuuninayn sabiilan wax jid ah, wax wanaagana inaanu u sheegi karin, wanaagna aanu fari karin, xumaanna aanu ka reebi karin. Intaama kuwaana qaadan waaye. Ittakhaduuhu reer Bani Israa'iil dibigaas way yeesheeno macbuud bay ka dhigteen Ilaahay ka soko ay caabudaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen dhaalimiin, kuwa arrintaas ku dulmi falay oo dhaalimiin ah ayay ahaayeen. Halkaana Ilaahay wuxuu kaga warramay markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ballantii Ilaahay uu la galay uu aaday, intii kitaabkii Towraad ahaa uu ku maqnaa oo alwaaxdu ku qoraa lasoo siinay oo halkaa Ilaahay uu kula hadlay oo Nabiyullaahi Muuse uu la sii joogay, waataynu soo marnay isagoo ku odhanaya: qoomkayga adigu iga damayo, wanaagna kaga shaqay, kuwooda xunna iska ilaali. Ee nebigii intuu maqnaa calayhi salaatu wasalaam, nin Muuse Saamiri la yidhaahdo ayaa u baxay oo nimaan khayr lahayn ah oo nifaaq iyo caqiida xumo qarsanayay. Dadkii wuxuu ahaa ee reer Bani Israa'iil la soo haajiray oo badda kala soo gudbay ayuu ah. Ninkaas nin wuxuu ahaa lagu imtixaamay nimankaas markii Malaku Jibriil uu halaajinayay Fircoon iyo qoomkiis ayaa faraskiisii baa la tusay, meeshuu qoobka dhigay buu indhaha qac ku siiyey, meeshii buu ciid ka qaatay. Wasurtu bimaa lam yabsuruu bih faqabaltu qablatan min athari rasuuli fanabadtuha wakadalika sawarat lii nafsi. Waxaynu ugu tegi doonaa Suuratu Taah. Ciiddii buu qaatay.
Ciiddii buu iska haysan jiray. Marka waqti buu la sugay. Waxaa jiray reer Bani Israa'iil markii ay soo tegayeen oo badda ay ka soo gudbayeen oo ay soo haajirayeen oo ay Fircoon iyo qoomkiisa ka soo cararayeen, wax badan oo jawaahir ah ayay wateen oo ay ka caarayeysteen nimanka reer Qibdi, Fircoon iyo qoomkiisa, ilan waxbaa la kala caarayeystaa. Degdegna waa tii loo soo baxa, wixii baa dad badana ay wateen. Markii Nabiyullaahi Muuse uu tegey calayhi salaatu wasalaam, ayaa ninkii Muuse Saamiri ah isugu yeeray, wuxuu yidhi: wax allaale waxaad haysaan nimankaas ziinadoodii waraan iska dhigno, maxaynu u sidanna? Wixii baa la daadiyey, wixii buu shiilay, dibi buu suuraddii waxle buu ka sameeyey, dabeedna ciiddii buu ku shubaalay. Waaba kama dibigii waaba ciyayaaba, waaba iska qaylinaya. Culimmadu laba qol bay ka leeyihiin dibigaani muxuu ahaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen wax dee fidnaa buu iska ahaayo, dibi caadiyo wixii noqday oo ciiddii uu ku shubay ayaa Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay inuu noolaadaba. Dibi caadiyo jir iyo dhiig le buu ahaaye, si caadiya u ciyayay. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen war wuxuu dibi caadiya ma ahayne, markii suurad dibi markii wixii intuu shiilay uu ka sameeyey ayuu wuxuu u sameeyey qaab markii ciidda lagu shubo oo kale wixii uu qaylinayo oo dabayshaa gelaysa oo markaasuu iska qaylqaylinayaayo wixii uu ciyayo. Labada qowlba culimmadu waa yidhaahdeen. Midka uu ahaa xaqiiqada Ilaahay baa og, laakiin Qur-aanka waxaa laynoo ku sheegay wax jir leh oo sida looda u cido u ciyaya inuu noqday. Intaa hadday arkeen waatuu yidhi: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiir. Kana waa idinka ilaahiinnii, Nabiyullaahi Muusena ilaahay sii weeyaho meeluu jiruu garan waayayo, Ilaahay hadda waa ku maqan yahay, wuu hilmaamay. Saa waatuu ku yidhi. Waa xatradu meeshay ka bilaabay. Mufsiriinta qaarkood ayaa soo rara, markii uu ciyey ayay waxaa la yidhi ka daba xatreeya, marna hoos u jiidaya, marna kor u kacaan. Mufsiriinta qaarkood ayaa soo raraya. Waa ka tiibaa marka Ilahaynu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Wattakhada waxay yeesheen qowmu Muusa, Nabiyullaahi Muuse qowmkiisa reer Bani Israa'iil, min bacdihi, ay min bacdi safarihi weeye, min bacdi dhahaabih, markuu tegey oo munaajaadka Ilaahay uu aaday ka gadaal, markuu geeriyooday ka gadaal ma ah. Min xuliyihim ka bedel waxyaalihii ziinadii la isku qurxinayey, jawaahirtoodii iyo waxyaalaha isku qurxinayeen oo ay ka soo qaateen reer Qibdi, markii ay meel dhigeen oo wixii sidaa loo shiilay wuxuu uga sameeyey cijlan ayay ka samaysteen dibi, ilaahan oo macbuud ah, Ilaahay ka sokow ay caabudeen, waa ka ayay ka samaysteen. Marka qowmu Muusa baa la yidhi kulligood eedda waa la saaray, laakiin waxa kan hal nin baa sameeyey. Maxaa yeelay raalli bay ka noqdeen, waa ku raaceen. Dadka haddii qof intuu xumaan sameeyo inta kale ay ka aamusaan ama ay ku raacaan oo xumaantii gacanta aan laga qaban, iyagoo xumaantii la wadaaga oo kale weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: cijlan ayuu u sameeyey, jasadan oo jir ah ka bedel, cijli dibi ah ayuu Ilaah uga dhigay, jasadkaasoo lahu leh khuwaarun sawd leh, waa ciyaya sida loodu ay u cido. Allah wuxuu yidhi waxaa markay ay macbuud ka dhiganayaan oo Ilaahay ka soko ay caabudayaan, war miyaanay nimanku caqli lahayn? Alam yarow, ma waanay arkayn, annahu dibigaas laa yukallimuhum inaanu la hadlay. Waxa waxtar kale, waxtarku wuxuu ka bilowdaa horta wuxuu inuu kula hadli karo soo maaha. Waxba yuusan luriya nafac yeelan, waxba yuusan tarin, horta ma hadli karaa? Maba hadli karaan. Inuu halkaa iska wax ka qayqayliyaan mooye, wax hadal ah iyo dadkii wuxuu la hadli karaa ma jiraan. Walaa yahdiihim, waanay arkaynana ku cibro qaadanayn, inaanu ku hanuuninayn sabiilan, wax jid ahna inaanu ku hanuunin karin. Wanaagna ma fari karo, xumaanna kama reebi karo. Intaama kuwaana qaadan waayo wax macbuud iyo ilaah lagu sheegayo dadkii xataa aan la hadli karin, war see u dhici kardhaa waxaas in ilaah laga dhigto? Allah wuxuu yidhi: ittakhaduuhu, si kastaba ha ahaatee way yeesheeno macbuud bay ka dhigteenoo waa caabudeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen dhaalimiin, kuwa dhaalimiin arrintaa ku falay ayay ahaayeen. Allah wuxuu yidhi: walamaa suqida, markii la riday, fii aydiihim, gacmahoodii markii lagu duldhacay oo wara'ow ay arkeen annahum iyagu reer Bani Israa'iil qad xaqiiqe ah dalluu inay dhumeen. Waa markii dambe oo Nebiyullaahi Muuse uu yimid oo uu canaantay oo Ilaahay u toobad keeneen, markay fahmeen dibiga inay ku dhumeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lain lam yarxamna, haddaanu noo naxariisan, rabbunaa rabbigayo, oo wayakfir aanu noo dhaafin, lanaa annaga, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaayo ahaanaynaa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray adduun iyo aakhiraba. Allah wuxuu yidhi: Markii gacmahoodii lagu dhacay, meeshan waxa ku dhacay ma jiraane. Carabtu markay rabaan inay ka hadlaan qof intuu wax sameeyey, wixii dabeed ka qoomameeyey oo sidii mooday ay wax noqon waayeen oo ka qoomameeyey, waxay yidhahdaan suuqida fii yadihi, gacantiisa baa lagu dhacay. Macnaha waa nadaama. Maxaa yeelay waxaa la yidhi qof markuu qoomamoodo farta waa isaga qaniina, saasoo kale. Si kastaba ha ahaatee, suqida fii aydiihim waxaa loo jeedaa nadimuu, markii ay qoomameeyeen wixii ay sameeyeen ay ka qoomameeyeen oo ay arkeen inay fashilmeenoo meel daran ay ka dhaceen, oo wara'ow ay arkeen annahum iyagu qad xaqiiqe eh dalluu inay dhumeenoo dibigii cibaadadiisa ay ku dhumeen. Qaaluu waxay yidhahdeen, waa markay toobad keeneen, weliba toobadkeenkooda waa la adkeeyey, waataynu ku soo marnay suuratu lbaqara, faqtuluu anfusakum daalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Islaaya waa tii layi daruur inta lagu soo dejiyey seefta ay iska asle kumaan kun baa ka dhintay. Markaa waa tii layi, markaasaa toobadooda Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaala. Markaa ka gadaal wey markay leeyihiin, qaaluu waxay yidhaahdeen, lain lam yarxamna, haddaanu noo naxariisan, rabbunaa rabbigayo, oo wayakfir aanu noo dhaafin, lanaa annaga dunuubtii aan gallay Ilaahay uusan noo dhaafin, lanakuunanna waxaanu ahaanaynaayo ahaanaynaa min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonayn. Allah wuxuu yidhi, walamaa rajaca markuu soo laabtay Muusa, nabiyullaahi Muuse, ilaa qowmihi tolkiisa markuu ku soo laabtay, qadbaana xaal uu yahay mid caraysan, asifan oo aad iyo aad u murugaysan, wixii ay sameeyeen ayuu ka murugaysan yahay. Horey baa Ilaahay ugu sheegay subxaanahu wa tacaala, fa innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum saamiriyu. Allah waatuu yidhi, qoomkaaga war uma hayside, adiga gadaalka waa fidnaynay baa Ilaahay. Ile wax kastoo fidno oo dhaca dee Ilaahay baa qadaray. Sababna waxa uu ahaa Saamiri ninkii la oran jiray, ninkaasoo qoomkaaga dhumiyey, waatii Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Warkiibuu haye marka. Walamaa rajaca markuu soo laabtay Muusa, nabiyullaahi Muuse, ilaa qowmih tolkiisii buu usoo laabtay, qadbaana xaal uu yahay mid aad iyo aad u caraysan, oo wixii ay sameeyeen inay dibi ilaah ka dhigteen ayuu ka caraysan yahay. Asifan xaal uu yahay mid aad u murugaysan oo aad iyo aad arrintaas uga xun. Qaala wuxuu yidhi, bi'sa maa kiibaa xumaaday, khalaftumuunii aad ii dabamarteen, min bacdii aniga gadaalkay waxaad ii dabamarteen oo ah Ilaahay ka sokow dibi inaad caabudeen, kaasaa xumaaday, wax ka xun ma jiraan. Bi'sa maa kiibaa xumaaday, khalaftumuunii aad ii dabamarteen, macnaha aad iiga dambayseen, min bacdii markaan idinka tegey ka gadaal. Acajiltum ma waxaad degdegsateen, amra rabbikum, amra rabbikum rabbigiin taladiisii miyaad degdegsateen, oo ahaa inaan Ilaahay xaggiisa ee meeshuu Ilaahay igula hadli lahaa inaan aaday waktigii loo qabtay intaan soo noqonayo, war miyaad degdegsateen aad sugi weydeen? Macnaha may sugi weydeen wey. Acajiltum ma degdegsateen, amra rabbikum rabbigiin arrintiisi iyo taladiisi Ilaahay uu ii qadaray intaan maqnaanayo, waa tale Ilaahay leeyahay, mataasaad sugi weydeen oo aad ka degdegteen? Wa alqaa waxa uu riday al alwaax, alwaaxdii Towraad ay ku qorayd ayuu tuuray caradii darteed. Wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi, walaalkiis Haaruun madaxiisii buu qabtay, yajuruh xaal uu u jiidayo, ilayhi isaga xaggiisa. Waa ka waa meesha la yidhaahdo laysa alkhabaru kalmucaayana. Awal alwaaxdiisa waa siti, ma tuurin ilaa meeshii laga soo siiyey, ilaa uu uga imaanay reer Bani Israa'iil. Laakiin goortuu arkay xaqiiqada iyo waxa dhacay iyo sida dibiga ay u caabudeen, markaasaa caradii kasii baratay, alwaaxdii buu tuuray markaas. Waa ka awal, maxaa yeelay arrintu dheg iyo maqal bay ku ahayd, laakiin hadda siday wax u dhaceen ayuu arkay. Wa alqaa waxa uu riday al alwaaxa, alwaaxdii buu tuuray, macnaha Towraad ay ugu qoray. Wa akhada wuxuu qaaday qabtay markaas bira'si akhiihi, walaalkiis Haaruun madaxiisa, yajuruhu xaal uu u jiidayo, ilayhi xaggiisa. Ee garka iyo madaxa waatuu isku qabtay. Yabna umma laa takhud bilixyati walaa bira'si inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qawlii. Suuratu Taaha ayaan ugu tegi doona. Ina hooyow, haddana waa kan sidiibuu baraya, wuxuu leeyahy, war ina hooyow, war nimanka haiga farax gelin cadowga. Qaala wuxuu yidhi markaas, ibna umma ee yabna umma, hooyaday inankeediiyo, umma iyo umni, ummi iyo dhowr qiraa la akhriyaa meesha. Ibna umma ee yabna umma, hooyaday inankeediiyow, isku aabbiyo isku hooye ahay.
Laakiin ina hooyow qofka haddii la yidhaahdo, ina aabow, iyadaa haddii looga qalbigu uga dabacsan yahay oo qofka waa lagu beer laxawsadaa. War ina hooyow mar haddii la yidhaahdo, meel adag baa la taabto. Ina hooyow buuri. Ina alqawma, qowmku waa reer Bani Israa'iile, istadcafuunii, way i tabar daraysteen, way i liideen, way i yaraysteen, hadalkaygiiba macnaha maqli waayeen. Wakaaduu, waxayna sigeenba, yaqtuluunanii, inay i dilaan. Haddaan iri waxa kan iska daaye, Ilaahay u toobadkeena, waxaan macbuud ma aha, lama caabudi kara, cibaadada Ilaahay baa leh, inay waaba hadalkaygiina waa yaraysteen, inay i dilaan bayna sigeenba nimankaa xumaantoodii. Ina alqawma, qowmku waa reer Bani Israa'iile, istadcafuunii, way i tabar daraysteen, macnaha way i yaraysteenoo way i liideen, warkaygiibay maqli waayeen. Qofku hadduu intuu hadlo warkiisa aan la maqal, dee qof la fududaystay wey. Wakaaduu, waxayna sigeen, yaqtuluunanii, inay i dilaan. Ee falaa tushmit, ha igu farax gelinin, biya, aniga sababtayda, alacdaa'a, dadka cadowga inoo ah oo cadowyaasha ah oo Ilaahay cadow u ah, Ilaahay rusushiisa cadowga u ah, arrintaanaad igu samaynaysaa, haddaad wax yeeshid waa farax gelinaysa. Cadowga hortiisa ha igu farxin. Shamaatada waxaa la yidhaahdaa markii qofka ay wax ku dhacaan cadowgiisa inuu ku digto, inuu yidhahdo baga alleele waa la rabay, saas yaysan igu dhicin oo cadowga inuu ku farxine waridaa buu yidhi. Walaa tajcalnii, hana iga yeelin, maca alqowmi, qoladii macoodii, aldaalimiin, ee daalimiinta ahaana ha igu darin buu yidhi. Kuwii dibiga caabuday daalimiinta ahaa anuu ka mid ma ahiye, ha igu darin, oo haddaad wax yeeshid hadda iyagii baad igala mid dhigtay. Falaa tushmit, ha farax gelinin, biya, aniga sababtayda, macnaha waxaad i yeelaysid, alacdaa, cadowyaalkii. Walaa tajcalnii, hana iga yeelin, maca alqowmi, qoladii, aldaalimiin, ee daalimiinta ahaana macooda ha i yeelino, macnaha wax dhibaataa ha i geysan. Marka Nabiyullaahi Haaruun dadaal maray ma yaraysa. Walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qowmi inamaa futintum bih wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuunii waadiicuu amri. Markaa waa iyaga ugu jawaabay, qaaluu lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayha Muusa. Siraac adag bay isla mareen. Waa uu waaniyey oo waaniyey, war qoomkaygiiyo, war beladan waa ku fidnowdeen, war diintii baad kaga tagteen, meel xun baad ka dhacdeen, rabbigii Allaha raxmaanka ah weeye, wari ateeca oo warkayga maqla. Maya bay yidhaahdeen, ilaa Muuse uu soo noqdo bahalkaana dul fadhiyeynaa, waa iyagii yidhi, ka dhaqaaqi mayno. Qaala wuxuu yidhi markaas Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, Ilaahayow ii dhaaf aniga iyo waliakhii, walaalkayba Ilaahayow noo dembi dhaaf. Nebigii marka markiiba waa qaboobay, hadalkii walaalkiis waa qaboojiyey, waa qancay. U fiirso, markiiba wuu isgartay. Markaasuu yidhi, Ilaahayow anigana ii dembi dhaaf, walaalkayna u dembi dhaaf. Mar hadduu sidaa yidhi, shamaatadii meesha waa ka baxday iyo cadowgii ku farxi lahaa. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday walaalkiisii dhabta ahaa inuu yahayo sida awal u jeclaa inuu u jecel yahay. Waliakhii, walaalkeena Ilaahayow u dhaaf, wa adkhilnaa, na geli, ee macnaha isaga iyo walaalkiisa iyo dhammaantoodba, fii raxmatinaa, naxariistaada, fii raxmatika, naxariistaada Ilaahayow na geli. Wa adkhilnaa, na geli, fii raxmatik, naxariistaadana Ilaahayow na geli. Mar haddii qofka loo duceeyo raalli baa laga yahay. Marka xoogaagii kulaylka ah intaasuu ku baxa iyo ciilqabkii. Wa anta adiguna Allahayow arxamu araaximiin, inta naxariisata Allaha ugu naxariista badan ayaa tahaye, Ilaahayow noo naxariiso, noo dembi dhaaf. Allah wuxuu yidhi, ina aladiina kuwa ittakhaduu caabuday yeeshay alcijla dibigii ilaahan. Qur-aanka waxaa la yidhi dhammaan mafcuulka labaadoo ittakhada marka cijliga laga hadlayo waa la gooye, hal meeloo la daahiriye ma jiro, laakiin waa iska muuqataayo, waa la fahmaya. Ina aladiina kuwii ittakhaduu samaystay alcijla dibigii ilaahan macbuud ka samaystay, sayanaaluhum kuwaa waxaa gaari doona ghadabun, caro ayaa gaari doonta, min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaata. Ilaahay waa u carooday subxaanahu wa tacaala. Waana midii lagu yidhi toobadiinu waxa weeye inaad islaysaanoo aad nag iska dhigtaan. Sidoo kale wadillatun, kuwaas waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin lahum dillatun, dulli bay leeyihiin, inay noqdaan kuwo dullaysan fil xayaati, nolosha addunyaa ee dhow. Ilaahayna waa u carooday, adduunkana dulli bay ku noolaanayaan, dadka kale ay dullaystaanoo ay yaraystaan. Yahuud waa kaas, ballantaasa Ilaahay u qaaday. Ayaamaha kan yaroo xoogaa nimankii kiristaanka iyo reer Yurub ay maxaanku idhahda madaxay u salaaxayaan oo baarkay u firayaan, Waxba ma ah, dulligaa joogtada baa u qoran. Waqti aan fogeyna dulligii sidii buu ugu soconaya, sidii Ilaahay u ballan qaaday. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla, dibigii macbuud ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa gaari doona qadabun caro oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, waana midii lagu ciqaabay hata. Wadillatun dulli iyo liidnimo ayay leeyihiin fi lxayaati nolosha addunyaa ee dhow. Wakadaalika sidaas ayaa najzii ku abaalmarina almuftariin, cid walboo Ilaahay ku been abuuratana abaalkaas ayaan ku abaalmarinaa. Culimada mufasiriinta in badan waxay yidhahdeen meesha cid walba Ilaahay ku been abuurata oo dadka ehlu bidaca ay ugu horeeyaan, labadaa arrimood baa Ilaahay u ballan qaaday. Ilaahayna waa u caroonayaa, adduunkana dulli bay ku noolaanayaan, dhaliiliin. Waa ka ciddii dadka u fatwoota cidaan Ilaahay ahayn ayaa xaq Ilaahay leeyahay la siin kara. Dadku ileen labadaas u qaybsamaa. Qofna dadka wuxuu ku wacdinayaa war Ilaahay keliya hala caabudo, adduunka Ilaahay keliya ilaah ka ah, cibaadaduna isagaa iska leh. Qofna dadka wuxuu ku wacdinayaa maya, Ilaahay cid ka sokaysaa jidha oo maxaan ku idhaahdayey ee adduunkan wax ka maamusha, wax tari kadhah, dadka wax yeeli kadha. Waa kaas kuwaas marka muftariin wey, waa kuwa Ilaahay yidhi wakadaalika sidaas caradaa Ilaahay iyo dulli inay ku nool yihiin adduunyada ayaa najzi ku abaalmarinaynaa almuftariin, kuwa mar walba been abuurta, Ilaahay ku been abuuranaya. Waaladiina kuwii iyagu camiluu ku camalfalay asayi'aati, waaladiina kuwii camiluu ku camalfalay markii hore asayi'aati xunxumaanyaalihii, waxyaala ay Ilaahay ku caasinayeen ayay markii hore la yimaadeen, suma dabadeedna taabuu noqday oo toobad keenoo Ilaahay u noqday, min bacdihaa sayi'aadkii ka gadaal Ilaahay u laabtay oo wa aamanuu rumeeyey oo caqiida saxiixana la yimid. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa sayi'aadka ay sameeyeen ka gadaal lagafuurun, Allahu dembidhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Aayaddaana waa rajogelin xataa nimankaas ay ka mid yihiin ciddii intay xumaan samaysay Ilaahay u toobad keentay oo caqiida saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday, Ilaahay uu dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha ay min bacdi sayi'aati, xumaantii ka gadaal ama toobadii toobad keeneen ka gadaal, lagafuurun Allahu dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفت.